Maalimihii u dambeeyey waxaa soo baxayay warar sheegaya in xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mida mudanayaasha golaha guurtidu uu dhowaan ku biiri doono xisbiga mucaaradka ee Waddani. Haddaba xildhibaankaasi oo aan ku kulannay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaan weydiiyey bal waxaa ka jira warkaasi.
Way jirtaa haa. Xubna maaha, aniga iyo dhowr qof oo kale maaha, waa beelweyntii Maxamed Daawuud oo dhan ayaa xafladoodii noqonaysaa Khamiista soo socota haddii la idhaaho, waxaana isla gartaa Waddani.
Waxaa jira abwaab weyn baad aheyd, xildhibaan baad aheyd, saaxadda siyaasadda Somaliland muddo dheer baad ku soo jirtay, dhinac walbana waad dhaqankii iyo siyaasaddii iyo dhinac walba. Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro waxa aad ku kala dooranaysa dad badan ayaa dabcan isweydiinaya arrintaas, maxaad ka odhan lahayd?
Labada shaksi waa laba shaksi oo sharaxan, waa laba shaksi oo reer Somaliland ah. Laba xisbi bay ku kala magacaaban yihiin, Waddani iyo Kulmiyaa la kala yidhahaa. Kulmiye ummadda intuu soo hor fadhiistay wuxuuna yidhi sixir bararka waxba kama qaban karo, musuq maasuqana waxba kama qaban karo, cidhiidhiga maanta ku jirtaan iyo cadaalad xumadana waxba kama qaban karo. Waxaanu uga wareegaynaa mid wax ka qabanaya.
Adiga inta la og yahay xukuumadda waad igi difaaci jiray, Kulmiye waad difaaci jirtay, abaal badan iyo arrimo badan baa la yidhaahaa Dheeguu u galay Kulmiye iyo xukuumaddaba. Maanta maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay ninka xildhibaankii degmo ama gobol ama beel buu ka soo jeedaa oo soo dooratay. Beeshu maalintii Kulmiye qabsaday waxay lahayd wasiir, beesha Maxamed Daawud, oo waxay lahayd agaasimo guud, oo waxay lahayd taliyo qaybeed, oo waxay lahayd agaasimo waxyaal. Maalintii Kulmiya soo galay intiiba way dhileed gareeyeen. Maalintiiba waxaan ku bilaabay madaxweynaha, madaxweyne ii soo celi dadkaa, wuxuuna iiga soo celi. Maalin walba wuxuu lahaa waarba dhabba haa, waarba ka qabta fiifiyada oo isku shaandhayta dambe aan ku daro. 5 sano markii sidaa ley maaweelinayey ee shantii sano dhammaadeen baan idhi, dee maxaad uraayada kasii qabanaysaa? Marka anigu inaad garanaysaan mooyaane, maalin maalmaha ka mid ah inta aan kooxdii faraha badnayd ee wasiirada ahayd ka soo bixin 15 cisho horteed ayaan idhi dundumadii xaggaasay ka soo qarqoorantay, waanay soo dhacaysaa, nacas baa hoos hurda, Kulmiya yaanu idinku dhicina, iskaga kacbaa, iskaga yaacbaa ku idhi. Dabeedna 15 cishay dacfadii ballaadhnayd ee wasiiradaad ka soo yaaceen, dheego maxaad arkaysa? Dee waxaan arkayay baa waxaa nin baa yidhi wax aqoon ahay, waxaa sheegaa un baa la arkaa.
Ugu dambayntii xildhibaan Dheeg waxa uu si gaara ula hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi.
Muuse Biixi abti baanu ahay, dabeecadahan uu ku shaqeeyana dee wuxuu iska yeelyeeli ma waxa lagu dhaliyey. Waxaan leeyahay abtiow, abtiow, marka la kala badiyo ama badi ama ha lagaa badiye, dabeecaddaadu ha noqoto waan haneeyey. Haddii aad badisana waa lagu haneynaya, laakiin waxaa laga shaki qabaa oo dadku wadnaha halkaa farta ku haya ninkaas inuu xabadu la carari doono. Abtiow, waddanka wuu wanaagsan, wuu qurux badan yahay, xabad ha la cararine, haney.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.